Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ramadaan kariim. Dhammaan saa'imiinta Soomaaliyeed waxaan idiin rajeynayaa insha Allahu caafimaad iyo baraare inaad ku dhamaysataan. Waa barnaamijkeenii Ramadaanka iyo caafimaadka ee joogta ahaa. Xalqadeennii xalay oon soo qaadanay arrinta afurka, waa tii aan soo qaadanay afurka ilaaladiisa, in la iska ilaaliyo cunto badan oo lagu kordhaco, calooshii oo baahatay oo u baahan yani hamuun weyn u qabta, weliba maalmaha ugu horeyaan dhahnay. Waxaa kaloo iyadana muhiim aanu sheegnay in yani cuntada qaarkeed basbaaska leh, waxyaabahaas iyo sambuusiga tirada badan leh, weliba basbaaska badan la iska ilaaliyo, hilbaha baruurta leh, subaga leh, waxyaabahaas oo dhan ayaanu sheegnay. Waxaan kaloo sheegnay sida loo kala tartiibinayo, loo kala horumarinayo, oo timirtii iyo aan soo sheegnay iyo muxuu ahayto waxaan soo sheegnay waxyaabihii kale xataa uu ku jiro muxuu ahayto mooska. Mooska waxuu leeyahan dhahnay weliba isigana sida timirta oo kale macdanta waxaa ku jirta potassiumka iyo magnesiumka. Marka kadibna waataanu sheegnay biyaha badan la cabo, banaankana loo baxo, salaadiina lasoo dukado. Salaadana waxay taraysa aan sheegnay, wax weyn u taraysa xaggii digestionka. Intaas waxay ahayd xalqadii xalay oo aan yani runtii oo afurka uga hadlaynay. Caawa hadduu Ilah yihahdo waxaan ka hadlaynaa xalqada kale ku xigto oo ah saxuurta. Saxuurta sideedaba waa muhiim, dadka saa'imiinta muhiim bay u tahay, maxaa yeelay waa fuelkii ama shidaalkii berito uu ku sahay tegi lahaa, waa sahaydii berito uu ku yani uu ku soomi lahaa, waa sahaydii uu qaadan lahaa ama fuelkii. Marka taasay muhiim u tahay. Dad waa jiraan dhaho anaga saxuurta iyo iska yareysta, laakiin saxuurta muhiimad gaaray u leedahay. Laakiin ayadana waxaa muhiim ah saxuurta bacdamaa waktiga la cunayo ay tahay saacad dambe, haddana waxaa aada loo ammaanay sida xadiidkan uu kusoo arooray in laga dhigto waktiga dambe, waqti dambe in laga dhigto oo yacni markii la gaaro saacadaha dambe oo la afuro, waxaa roon in horay laga sii aado salaada. Taasaa aada loo ammaanaa. Marka haddaan soo qaadno, waxaa la diidaya in lagu seexdo, hadhowna halkaas ay ka dhashaan digestionkii dhibaato ku timaado ama dheefshiidkii. Sideedana cuntada la cunaayo guud ahaan, gaar ahaan saxuurta, waxaa loo qeybiyaa laba qeybood. Qeyb waxa waaye waa qeybta la yiraahdo carbohydrateska oo complex carbohydrateska la yiraahdo, oo runtii caloosha iyo dheefshiidka ku jirayso ilaa 8 saacadood, waana midda loo baahan yahay oo lagu waaniyo saa'imiinta, maxaa yeelay si adkaysi ay berito ugu yeeshaan. Waxaa dhacaya marka waxaa kuwaana iyo kuwa degdeg la gubayo la yihahdo refined carbohydrateska. Refined carbohydrateskaas waxa waaye waa kuwa yani mamacaanka ah, mamacaanka, waxyaabaha mamacaanka ah sida baastada iyo burka waxaa ka samaysan iyo mamacaanka kale iyo xalwiyaadka dad hataa cuna jiro, buskud iyo waxyaabaha iyo waxaasa waxaa la yihahdaa muxuu ahayto refined carbohydrateska. Marka waxaa la doorbiday complex carbohydrateska oo qolofta leh oo calooshan ku jiraya 8-da saacadood. Waa kuwee? Waa kuwa yani sida qamadiga noocyadiisa kala duwan. Oatska wax badan ay qabaan, laakiin anaga un qamadiga la yihahda, lakiin noocyo badan ayuu leeyahay qamadiga. Waxaa kaloo kamid ah masagada, waxaa kamid ah galeyda, waxaa kamid ah digirta oo wax kasta laga sameynaya, ama canjeer ka sameey ama soor ka sameyso ama wax kasta ka sameyso, iyo qudaarta qaarkeed iyo muxuu ahayto fruitska qaarkood oo qolofta wata ayaa la yihahdaa kuwaas kuwa yani ku daahaya yani caloosha oo 8 saacad qaadanaya, loona baahan yahay in ayaga la cuno. Waxaa kaloo la raacin karayaa kuwan mamacaan kale waa maya, hadhowna arki doonaa dhibaatooyinka ay la imaanayaan haddii lagu saxuurto. Waxay la imaanayaan berito dhibaatooyin gaar ah oon hadhow ka sheekeyn doono. Midda kale, waxaa la rabaa cunto kale oo dheeli tiran in uu qaato oo qofkii yani inta hadda markaan sheegnay cad hilib ah, wuxuu kaloo qaadan karaa caanaha, Wuxuu qaadan karayaa waxyaabaha lamidka ah ayuu ku qaadan karayaa, muxuu ahayto, saxuurtiisa. Taas marka waxaa looga jeedaa in runtii calooshii bacdamaa yani ay tahay saacad dambe in waxyaabaha laga ilaaliyo subaga leh, hilbaha cadiinta leh iyo waxyaabaha yani spiciga leh in laga ilaaliyo ayaa aada loogu baahan yahay. Maxaa yeelay dibriyay keenayaan, hadhow problem kulo ka sheekeyn doono ayay keenayaan. Si marka berito ay ugu fududaato, waxaa loo baahan yahay arrintaas complex carbohydrateska, cuntooyinkaas cunto dad waxaa jiro ku saxuurta baastada, aada u jecel baastada iyo waxyaabaha burka leh, iyo annaga waa ka talinaa, waxaan uga talinaa in yani hadhow yani adkeysiga yaraanaya, maxaa yeele 3 saaca la gubayaa berito, marka deg deg yani ayuu u baahanayaa ayaa la yidhaahdaa. Marka middaas ayaa loo baahan yahay. Midda kale oo ayadana muhiimka ah waxay tahay waxyaabahan carbonateska la yidhaahdo oo sharaabka. Sharaabka waxaa loo baahan yahay biyihii caadiga inuu cabo, biyaha fruitska inuu cabo. Waxyaabaha carbonateska leh oo sida dad waxaa jir waxaan ku dejinaynaa yani cuntada iyo saxuurta dhahaya, oo waxyaabaha Coca-Colada iyo waxyaabaha lamidka ah, Sprite-ka iyo waxyaabaha saacadaas ma ficin, maxaa yeelay aaryo badan ayay ku dhalin doonaan, hadhow gadaal ka arki doonaaye, aaryo badan ay dhalinaya. Markaas hadhow waxay u keenayaan yani culeys xaggii dheefshiidka. Waxaa soo haray marka haddii aan soo qaadano, muxuu ahayto, cuntada macmacaanka leh ama yani biyaha. Biyaha haddii ay yaraadaan oo biyihii ay yaraadaan oo biyo cabitaankii qofkii inta loogu talagalay oo ka yarayso, maxaa dhacaya? Marka hadda waxaan gelaynaa marka waxyaabaha imaan karaya, yani cuntada, yani haddii waxyaabaha imaan karaya haddii biyo cabitaankii oo yaraadaan. Biyo cabitaanka hadduu yaraado, waxaa dhacaya iyo muxuu ahayto beri, muxuu ahayto, subaxdii waxaa dhici kara ama gelinka hore iyo waxyaabaha gaar ahaan weliba cusbada leh hadday yaraadaan, waxaa hoos u dhacayo pressureki. Pressureka hadduu u dhaco, low blood pressure dhacaya. Low blood pressurekana wuxuu la imaanaya dhibaatooyin badan oo qofkii uu tabanayo, oo ah sidii warwareer yar, tabaryaro, daal badan, asigoo qaadan karaynin, maara soo dhaqaaqi karaynin, istaagi karaynin, howl qabsan karaynin ayuu isku arkaya. Waxaas o dhan waxay ka yimaadeen yani cabitaankii wixii iyo geedkii hoos u dhacay pressurekii. Marka waxaa loo baahan yahay inuu qaato, muxuu ahayto, biyo, inuu qaato biyaha, biyo badan inuu qaato, cabitaan badan inuu qaato, si maaragtay arrintaa ugu sanad koro. Sideedana waxaa loo baahan yahay in markii soonka u bilaabanayaba qofka inuu dhakhtarkiisa u tago. Dhakhtarka markuu u tago dhakhtarkiisa, waxaa loo baahan yahay in uu maaragtay la cabiro pressurekiisa iyo hadduu dhikar qabay, hadduu sokor qabay, haddii uu qabay maaragtay cuduradan kale keliyaha, hadduu kale qabay cuduro kale, in baaritaan uu sameeyo si uu isku ogaado, daawadiisina yani dhakhtarkiisa usoo habeeyo, yani si yani uu u guto, muxuu ahayto, ramadaankiisa si waafi ah. Marka waxaa loo baahan yahay marka madax xanuun isku arkaya sii soconaya, galbihin aad usii darnaanaya, marka waxaa loo baahan yahay meel qabow inuu tago waa loo baahan yahay. Habeenkiina uu iska ilaaliyo cabitaanka waxyaabaha uu qaadanayo, oo maaragtay biyo badan inuu qaato, oo si ay muxuu ahayto pressurekaas looga siraad karo. Waxaan ugu muxuu ahayto usoo yani ugu duceynayaa dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed inay yani ramadaankooda caafimaad ku gutaan iyo cumri dheer insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.